Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena Isra Oska. Waa Naciime Axmed iyo maanta iyo qiso cusub. Asxaabta, maanta qisada idiin haayo waa qiso ku saabsan saxaabi kamid ah asxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qiso yaroo murugo leh waaye. Insha Allah qisada intaana guda gelin, asxaabta, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartaan haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogto inay like-ta. Asxaabta, like-ta waa ka liidanaa xaggeeda, waa ina aada like-ta noogu shubtaan insha Allah. Maxaa la dhihi jiray, wixii fariimo ahna noogu reeba commentiga. Marka qisadeena yartahay oo murugada laha noo bilaabayaa. Qisada waxay ku saabsan tahay saxaabi yar oo dhalinyaro ahaa, maasha Allah, oo saxaabi yaroo maasha Allah ahaa oo ree Ansaar ahaa. Waxaa la dhihi jiray saxaabiga Xabiib binu Sayid Al Ansaari ayaa la dhihi jiray saxaabiga. Marka aabihiis waxaa la dhihi jiray Zayd binu Caasim, walaalkiis Cabdullaahi binu Zaydaa la dhihi jiray, hooyadiisna Umu Camaara la dhihi jiray. Umu Cumaara waa Nasiiba Almaazaniya, saxaabiyadii keliya ee dagaalami jirtay. Saxaabada kuwa badan oo dagaalami jireen, laakiin saxaabiyadan caani ku ahayd xagga dagaalka, fardaheeda intay qaadatay dagaalami jirta, maasha Allah. Saxaabiyad caan ah waaye. Umu Nasiiba Almaazaniya la dhahaa. Waxaa la dhahaa Nasiiba Almaazaniya Umu Cumaara la dhahaa. Saxaabiyadaasaa wiilka dhashay Xabiib binu Zayd. Diinta nin ku barbaaro ahaa oo qoys diinta maasha Allah dee aan caadi ku ahayn oo dadka ugu horeeya xagga macnaha iimaankooda iyo maasha Allah dee aan caadi ahayn uu kusoo barbaaray, uu ka dhashay, uu ku dhex koray. Markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo risaalada inta loo soo dhiibay oo markii dambe ay usoo gudubtay ilaa iyo Madiina, Muscab bin Cumar loo soo diray reer Madiina, oo halkaas ay gaartay oo dad badan ay muslimeen, adi dad aada u badan intaysa muslimiin, 70kii nin oo ugu horreeyey oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baycatulcaqaba uu la galay, baycada la galay, waxaa kamid ahaa marka aabihiis Caasim, Sayid bin Caasim, walaalkiis Cabdullaahi bin Zayd, asagoo wiil yar ahna waa ku jiray. Marka ilmo yar buu ahaa markaas Nabiga baycada la galay, maasha Allah. Marka saasuu diinta ugu soo koray saxaabigaas oo diinta saas ugu soo dhex jiray macaankeeda iyo khayrkaas iyo rasuulka agtiisa, maasha Allah, khayrkaas nin kusoo koro waxaa ku dhex jiray. Laakiin ilmo yar buu ahaa. Markii dagaalkii Beder la galayo wuu yaraa, muu ka qaybgelin. Dagaalkii Uxud markii la galayo muu ka qaybgelin, wuu yaraa. Wixii ka dambeeyey laakiin wuu galay. Marka saxaabigaas qisadeena ku saabsan tahay. Sheekada marka halkaa marayso oo dagaaladii Khaybar iyo la maraayo, dagaaladii Khaybar, markii Yuhuudda lala galay dagaalkii Khaybar oo Yuhuuddii inta laga adkaada la laayay oo caradii dhan lagasa wax la laayay iyo wax kala cararay ay noqdeen oo Khaybar dhan la qabsaday, dee meel nimco badana eed Khaybar oo waxay ahayd, maasha Allah, waxaan ku idhi waxa laga furtay hanti iyo hub iyo waxaan ku idhi dhufaysyo aan caadi ahayna laga furtay. Hadda dagaalkaasna, bismillah, waxaa laga maraan ku iri dagaal aan caadi ahayna laga maraan ku iri. Intay dhufaysyadii galeen oo meel walba xirteen oo bahal mankhaniiq maa la dhahaa, manjaniiq oo dab camal ah, xataa saxaabada saas intay kor meel koraan ay ugu soo daynayeen, ugu gubaayeen. Waxaasoo dhan inta loo adkaystay oo loo dhabar adeygay oo isweer laga galay oo biyihii xaggooda laga jar, markii horta si loo gala la garan waayo, manjaniiqaas ay dhag kusoo siinayo ku gubayaan oo saxaabadii ay ku heeraarsan tahay, biyihiina ila hooseeba ka furteen oo ilaaba hoos uga socdaba, oo dad macnaha barbaleem haysta maa raashinkoodii, ilahoodii. Yuhuud waa dhagar badan tahay, ilahoodii biyahan hoose usoo marayaan, raashinkiina meesha ugu jiraa. Halkaasay manjaniiq inta la koraanay wixii soo agtooda soo mara ku gubaayaan. Yaaba marka cid markaas ay banaan waxay uga baahan yihiinba malahanbo. Filinkoodii dhanba markii dambe waa la fahmay oo biyihii hoos usoo marayay waxaa la dhasay banaanka isku keenaan nimankan oo banaanka ugu soo baxaan, waa ilaha biyaha hoos u mara, waa inaan ka jarnaa. Ilihii biyaha hoosaa laga jaray. Markaas waa markay banaanka iskeeneen nimankii oo mubaaraso ka dhacday oo mubaarasadii looga raayay oo ayagii dhan laga raayay oo rucbi Ilaahay ku ridayoo gebigoodaba meesha laga saaray. Marka dagaalkaas Khaybar, yaani Khaybar haddana sheekadeeda gelin, waa sheeko kaloo dheer. Sheekadeena meeshay ku saabsan tahay haddaa muhiimadda u imaado, saxaabigii hadda ugu dambeey qisiisa aan ka sheekeyna oo Thamaama bin Athaal Alxanafi ahaa, qabiilkiisii ree Bani Xaniifa, markii intay 80-ka qoys intay soo muslimeen uu asagoo horkacay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markii Khaybar la qabsado uu u keenay, waa kanaayu dha 80-ka qoysaa yimaaday, maasha Allah. Nabigu waa soo dhaweeyey. Hantidii iyo khaniimadii laga qabsaday meesha nin walba waxaa la siiyey qeybtiisii reerihii, maasha Allah.
Waddankooda markay ku noqonaysa Musaylimatulkadaab, marka dadkii marka hore soo muslimo ku jiray, laakiin markii dambe gadaal buu ka ridoobay, waa noqday waddankiisiyuu ku noqday. Dadkiina waa raaceen intii qalbigooda daciifka ahaa iyo wixii qabyaaladii wax daran ku raacayay. Macnaha qabiil mar walba waa jiray, Soomaalida keliya aanan la yaabayay, laakiin Carabta kuwo badanoo afaara qabiilka bataa iska jira. Maasha Allah ayaa u dhihinay kuwa xunxun macnaha oo afaara qabiilistayaasha oo qabiil xataa heer diintooda wuxuu sameeyey. Nin ayaga kamid ah oo dadkii soo muslimay oo haddana diintii ka noqday kamid ah oo isaga raacay baa wuxuu yidhi, wallahi waxaan rumaysanahay uu yidhaahday oon ogahay oon hubaa buu yidhaahday inuu Musaylimatulkadaab macnaha uu ka macnaha Nebi Maxamed inuu ka run badan yahay, uu run sheegayuu yidhaahday, kana been sheegayuu yidhaahday. Laakiin saasay tahay beelowgeynuu yidhaahday, runlowga wuxuu yidhahday reer Quraysh, beelow runlowga reer Mudar buu yidhaahday, waxaan ka jeclahay beenlowga reer Rabiica. Macnaha qabiilkayga ninka ahuu yidhaahday waa Mudar iyo Rabiica, waa lafihii kore macnaha ay ahaayeen. Reer Rabiica ninka ahuu yidhahdo beenlowga oo ani aan ka dhashuu yidhaahday, runlowga oo reer Mudar uu yidhahday Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kooda aan ka jeclahay uu yidhaahday. Macnaha Musaylimatulkadaab aan jeclahay uu yidhahday, xigo in adeerkay ah, saas darteedaan ku raacuu yidhi. Afaara qabiil kuwo ku raacay iyo kuwo qalbigooda daciif yaho iyo kuwo munaafiqiin ah iyo wax daran oo dhan aan raaceen. Waddankiisa Najdii ku noqdeen, Najday ka yimaadeen, waddankoodii ku noqdeen, waddankoodii ku noqdeen, balaayadii iyo wixii darnaayo beentii dadka ugu yeeray dad badan baa raacay. Marka iska jaahil ahaa, wixii diinta ku cusbaayo ka noqday, wixii jaahil ahaayo hore gaalo ahaa, wixii oo dhan baa raaceen oo urursaday. Meeshaasuu markuu ku xoogeystay buu meesha balaayo u akriyaayo, wuxuu dhahay qur-aan baa igu soo degayo, waxyi baa igu soo degayo, maxaa rahow yaa difdacow, rahow iska qayli intaa qaylin kartid, biyo wax aan loo joogin, wax waxay yihiin la garana, ciyaalna xataas aysan ku hadaaqin, ciyaal buu u akrin jira, ku dhihi jira waa waxyi igu soo degay. Subxaana Allah, wixii ay aaminayaan ilaa waa dad xumaan iyo balaayo isku bahaystay. Sidii uu ninkii meesha ku xoogeystay oo ku haystay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey wixii dhan markuu ka war helay, warqaduu u diray uu wax walba ugu faahfaahinayo, uu diintu uu leeyahay kusoo noqo, Musaylamo wax walba loogu sheegayo aa loo diray. Warqadii markii loo diray Musaylimatulkadaab, warqadii markuu arkay, xiqdi iyo balaayo iyo caro iyo wejigiisii dhan intuu kab noqday buu wuxuu soo diray asagaa marka hore koo warqadda soo diray. Warqadda markuu soo diray wuxuu dhahay, aniga nebiyaa ahay, adigana nebiyaa tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku wada, adigana rasuul baa tahay oo Quraysh loo soo diray, anna waxaa ahay rasuul loo soo diray reer Bani Xaniifa. Dhulka baraa leediin, anna baraan leeyahay, nuu kala geeya camal. Markaas waa markuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam warqadda diraayo oo nimanka xataa isaga warqadda uusoo dhiibay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, maxaa idinkana ka qabtaan uu yidhi arrintan? Markaase waxay dheheen, annaga wuxuu Musaylamo ka qabaan ka qabnaa, macnaha waa ku raacsannahay waaye. Saas miya ahaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, dadka lasoo diruu yidhaahday oo fariimaha loosoo diray haddaana la dilin waa idin dili lahaa, qoortaa idinka jir lahaa, orda iga taga. Muu dilin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa iska sii daayey. Macnaha xeer baa ka yaala inaan dadka la diro aan la dilin, qof xun ma ahane ma la dili jirin, xeer ka yaaluu ahaa. Laakiin de dadka xun waxaas ma yaqaanaa, way dilayaan. Marka sidii nabiga kusii daayey. Marka iyaantii dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam warqad buu u diray. Warqadda marka qofka loo diraayo oo loo dhiibayo warqadda yaa waaye? Waa saxaabigeena qisada ku socoto, Xabiib binu Sayid ayaa warqadda loo dhiibay. Warqadda Xabiib binu Sayidaa loo dhiibay nabiga caleyhi salatu wasalaam waa la ama bixiyey, wuu tagay. Musaylimatulkadaab uu farta ka saaray warqadii. Musaylimatulkadaab warqadii markuu akhristay, wejigii intuu guduutay oo wejigii kab ka dhigay oo xiqdi iyo balaayo iyo xumaan oo dhan asaga soo kortay, shaydaan kor ka soo koray buu wuxuu yidhi, haye, adigana maxaa ka qabtaa? Suu yidhi, waxaan qabaa buu yidhi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rasuulkii Alle soo diray inuu yahay, adigana aad tahay beenlow. Asagoo silsilado ku xiray hala xiruu yidhaahde. Asagoo silsilado ku xirxiran taha maalinkii dambe wuxuu yidhi, dadkii dhan oo magaalada jooga meel fagaaraha laisugu yeero. Fagaarihii la isugu yeeray dadkii. Wuxuu yidhi, ninka hala soo wado. Xabiib binu Sayid, wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa, maasha Allah, oo diinta Ilaahay kusoo barbaaray oo geesiga ahaa, waa lasoo waday. Waxaa la keenay fagaarihii, dadkii dhexdooda lasoo istaajiyey. Musaylimatulkadaab, shaydaankii weynaa, wuxuu yidhi oo kibirka iyo isla weynanka beentaa uu ka buuxday, wuxuu yidhi, maxaad ka aaminsan tahay buu yidhi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Wuxuu yidhi, waxaan ka aaminsanahay rasuulkii Alle uu soo diray inuu yahay oo sharafta badnaa. Adigana waxaan ka aaminsanahay beenlow ah ey ah inaad tahay. Aniga ma aaminsanta, uu yidhahda, inaan rasuul Ilahay soo diray. Maba dhagaygu maba duleelaanu dhahay, waxa sheegaysa maba maqlaba, waxa sheegaysa dhagaygaba ma gelayaanbo. Wuu ku jeesjeesa macnaha maani ilaa iimaan qalbigiisa ka buuxee, baqdina ku jirinin. Markaasuu yidhaahday nimankii oo wax dili jiray oo u qaabilsanaa xagga dilka, subxaana Allah, intuu u yeeray wuxuu ku yidhi, hala dilo. Cad caadi looma dilina. Wuxuu yidhaahday cad jirkiisa ka mid ah hala gooyo, oo xubin jirkiisa ka mid ah, gacantoo kale aa la qabanaa, gaf, waa laga gooye. Isagoo nool oo taagan ah inta gacanta laga gooye ee gacanta halkaasoo kaleeto ku dhacday, galgalatay gacantii, way galgalatay, halkaasoo kale tagtay. Markuu ka gooyey wuxuu yidhi, haye, maxaa aa ka qabtaayuu yidhahde, maxaa aa ka leedahu yidhahde Nabi Maxamed, anna maxaase iga leedahay? Sidii oo kale ku celiyay, beenlow baa tahay, Nabi Maxamedna oo rasuul Alla soo diruu yidhahde, adduunka wax saarana asaan ugu jeclahay. Hala jaruu yidhahdana xubin ka mida xubnihiisa. Waa la jaray xubintii, way galgalatay, tii kale u tagtay. Haddana wuu weyd ilaa, subxaan Allah, ilaa barbar ka mid ah jirkiisii marba mar ka dambeysa la jaraayo, uu galgalanayo, uu tagaayo halkaas oo kale. Diinta waxa laga soo maray, subxaan Allah, wax maskaxdiina geli karta ma ahan. Diintan hadda lagu cayaarayo oo dhallinyaradeena Soomaaliyeed maanta ayagoo nimco Ilaahay ku jiraan oo balaayo qabin oo nimcada Ilaahay ku dhex jiraan ee mar walba meelaha lasoo istaagayo, waan gaaloobay, diintii baan ka baxay, wallaahi diintaan ka bixi lahaa, wallaahi diintaan ka baxayaa, haddii layla hadlo diintaan ka baxaa. Subxaan Allah, wixii wiilkaa dhalinyarada ah usoo maray fiiri, jirkiisiyaa la jarjarayaa, gacantiyaa laga goynayaa. Sheeg Maxamed muxuu yahaa lale, waa rasuulkii Alle, adna beenlow baa tahay. Gacantii kale jirkiyaa qeyb qeyb loo jarayaa. Subxaan Allah, jirkiisa qeyb qeyb sidii loogu jiraa ilaa barbar dhan la jaray. Oo hadda asxaabta iga raali ahaada, qisada qiso naxdin badan waayo, looma adkeysan karo. Qeyb ka mid ah jirkiisii markii barbar dhan la jaray ayuu dhulku ku dhacay. Maxaa yeele qof dhan oo dhinac dhan laga jaray suu ku noolaada way adag tahay, laakiin ilaa intaas oo dhinaca dhan laga jaraaye waa hadlaaye, hal erayuuna ku celcelinaaye, Muxamedun rasuulullah, Muxamedun rasuulullah wuu ku celcelinaaye ilaa naftii ay ka baxday, uu dhinac u dhacay. Subxaan Allah, saxaabigeenii jaliilka ahaa oo dhalinyarada ahaa oo maasha Allah khayrka jeclaa saas ayuu ku shahiiday. Saxaabigii markuu saa ku shahiiday, akhbaartii nebiga ayay soo gaartay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wax yar ka bacdi waa la oofsaday oo tii Allah ayaa u timaaday. Kabacdi Abubakar ayaa khilaafadii la wareegay. Abubakar markuu khilaafadii la wareegay, dadkii oo ridooboo dhan ayuu dagaal ku qaaday. Waxaana kamid ah Musaylamatulkadaab. Safka ugu horeeyaa ka qayb gala mataqaana dagaalka, hooyadiis Umu Cumaara iyadoo u dhaarsan oo inay ka aargudato rabta Musaylamatulkadaab ayay dagaalka ka qayb gashay. Dagaalka markay ka qayb gashay oo seefteedii la booday, ayadoo Musaylamo raadinayso, beenlowgii aaway, Alle iyo rasuul beeniye aawe, iyadoo loo raadinaysa, ayaa waxay la kulantay oo aragtay isagoo seefihii islaamka dhiigoodii dhiiggiisi cabeenba mar hore. Saxaabadii geesiyaasha ayaa mar hore laayay. Bara binu Malik waa ninkii isku soo tuura markay iska xireen meeshii derbiga ay xireen, bahalkii weynaayo gaashaanka ay ugu dhex rida intuu dhaha meesha isku dhex tuuray. Saxaabadii ayaa dhiiggiisii mar hore cabay, kiyoo dhiiggiisi ku galgalanayo meyd ayaa meeshii ugu imaatay oo nafta kasii socoto. Sidii ayay ugu faraxday, maasha Allah. Saxaabigeenii jaliilka ahaana halkaas ayuu ku shahiiday, qisadiisiina ku dhammaatay, maasha Allah. Marka asxaabta, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, kuwa diintooda jecel oo mar walba diintooda ku dhegan Ilaahay hanaga dhigo. Waa qiso aada u murug badan. Dhalinyaradii, bal maanta dhalinyaradii joogta iyo isku fiiri dhalinyaradaas, diinta dhibkaas ayaa laga soo maray. Diinta markii la faafinayay oo diinta maxaa la dhihi dadka loo bandhigaya, dhibaatadaas iyo mid ka weyn ayaa laga soo maray. Maantana waa aragtaan dee, waxa idinkaga sheekeynaya malaha.
Dhalinyaro kale iska dhaaf, dad kaleoo ajnabi iska dhaaf, Soomaalideeni, dhalinyaradeeni Soomaalida maanta waxay sameynayaan waa aragtaan, asxaabta. Ilaahay ha soo hanuuniyo ayagana, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay jidka xaqa ha tuso, anagana Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay jidka xaqa ha nagu sugo mar walba, insha Allah. Asxaabta, kheyr baa isku ognahay. Iga raali aada, xoogaa yar emotional baa noqday. Wallaahi aad baan uga murugood, aad bay ii taabatay qisadaa. Mar walba qisada markaan xasuusto oo saxaabiga magaciisa igu soo dhaca, isaga iyo Khubayb, saxaabiga Khubayb la jiro reer Quraysh, asagana ay jarjareen, labadaa saxaabi marka igu soo dhaca, aad baa u murugooda, aad baa u murugooda. Wallahi emotional baa noqda aniga dhan, ilmadana ma celin karo. Iga raali aada, asxaabta. Qisadan macaanka badan waxaa idinkugu soo gudbiya macnaha inay mar walba qalbiyadiina qalbiye adag noqdaan oo diinta ku dhegan, oo mar walba diintana sii jeclaadaan, qalbiyadiinana ay noqdaan kuwo Ilaahay u dhow mar walba. Kulligeen, idinka keligeen ma aha, annaga dhan, insha Allah. Ilaahay hanaga wada dhigo kuwo qalbigooda diinta jeceshahay, oo qalbigooda diinta ku weyn tahay, oo islaamnimada ku weyn tahay, oo qalbigooda xumaan iyo balaayo Ilaahay uu ka fogeeyo, insha Allah. Ilaahay hanaga dhigo. Khayr baa isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.